Waa laga yaabaa inay kugu hareeraysan yihiin kuwa aan runta kula dhiiran karin, kuwa kuu durbaantumaya ama xigta xamaas kugu sacabatumaya, laakiin waxay ku eg tahay inta aad xilka hayso. Waa horudhaca faallo oo qora Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ku magacaaban ergeyga gaarka ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha. Mas'uuliyadda akhlaaqi ayaa saaran siyaasiga in uu ku hadlo luuqad asluubaysi iyo sidoo kale ikhyaarnimo hadal leh, kana fogaado hadal suuqeedka iyo sidoo kale wax kasta oo dhaliilo iyo sidoo kale colaad hurin kara ama damqinaya dhaawacyada aan weli bogsan ee bulshadeena colaadda ka soo kabanaysa. Waa laga yaabaa inay kugu hareeraysan yihiin kuwa aan runta kugula dhiiran karin, kuwa kuu durbaantumaya ama xigto xamaas kugu sacabatumaysa, laakiin waxay ku egtahay inta aad xilka hayso. Waa faham qaldan in xilka iyo xafiiska dowladda loo qaato in shakhsi ama reer leeyihiin. Dowladda dadka wada leh, ruuxa xafiis dan guud hayana waa in uu karti iyo dulqaad u yeeshaa dhaliisha loo jeedinayo, doodaha laga horkeenayo, xanta iyo sidoo kale dicaayadda laga fidinayo. Taa micnaheedu ma ahan in mas'uulka xilka haya lagu xadgudbo oo aflagaado lafagaara lagula kaco. Siyaasigu waa inuu sariigtaa hadalkiisa sarbeebaa haddii uu dhaliil jeedinayo ama uu ka falcelinayo mid loo jeediyey. Dhaliishu waa inay ficilka iyo sidoo kale kartida howlgudashada ku ekaataa oo aysan beegsan shakhsiga, cirdigiisa, muuqiisa ama dadnimadiisa. Nasiib darro, dalkeenna ma laha hay'ado dhisa kaadirka siyaasiga ah, mana jiro halbeeg lagu baadi-sooco hibada, howlkarnimada iyo sidoo kale hufnaanta siyaasiga. Dunida kale, siyaasigu waxa uu ka soo dhex baxaa hay'ado siyaasadeed, wuxuuna soo maraa tijaabooyin iyo loolanno adag oo dadku ku bartaan dunta iyo sidoo kale dadnimada siyaasiga. Soomaaliya way fududahay inay sallaanka siyaasadda dusha sare ka fuusho, degdegna kaga degto. Waa halkii Abwaan Hadraawi uu ka lahaa rag siyaasi wada noqday, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn, yidhi anigu bal ansaxo. Waa waxa keenay in siyaasiga Soomaaliyeed isagoo og inuu xilka muddo kooban haynayo, uu haddana xukunka miyir la'aan ku ridayo, damaca shakhsiga ahna kaga faa'iidaysanayo kicinta iyo sidoo kale kala shacab ay diin, isir iyo sidoo kale dal mideeyaan iyo bulsho ismudan, isku mir ah, meelna u kala kicinin. Waa waxa keenay in siyaasigu garan waayo inuu xilka uusan ku soo kordhinaynin dadnimada, balse uu dunteeda dibadda soo dhigayo. Waa waxa keenay in siyaasiga markii uu xil la'aanta yahay oo akhyaar yahay, laakiin haddii uu xukun iyo sidoo kale xil arko uu dabeecad kale la soo baxayo, halka kii shalay kursiga fadhiyey ee laga harsan la'aana oo markii uu xilka ka soo dego xigmo socota yahay. Ayuu ku soo afmeeray qoraalkiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay?